Warbixintan waxaanu kaga hadli doonaa weeraro aad u ballaaran oo ciidamada Ruushka ay ku qaadeen dalka Ukraine. Weeraradaas waxay ahaayeen kuwo loo isticmaalay ama loo adeegsadayba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo gantaallo isku dhafan, waxaana lagu beegsaday magaalooyin iyo gobollo badan oo dalka Ukraine ah sida Kiev, Kharkiv, Odessa, Zaporizhzhia iyo meelo kale oo fara badan. Weeraradaasi markaa waxay sababeen khasaaro naf iyo maalba leh oo aad u weyn, iyadoo ugu yaraan lix qofood ay ku dhinteen weerarkaasi, kuwaasoo ay ku jiraan ilmo 6 bilood jir ah iyo laba caruur ah oo kale, halka dad badan oo kalena ay ku dhaawacmeen. Guryo badan oo ku yaala marka magaalada Kiev ayaa burbur weyn uu soo gaaray, waxaana khasaarahaasi uu sababay dabab iyo qaraxyo ka dhashayba gantaalahaasi lasoo riday. Shaqaalaha gurmadka degdega ah waxay ku guuleysteen inay badbaadiyaan dad badan oo ku xayirmayba guryahooda, balse weeraradan ayaa sidoo kale waxay keeneen koronto la'aan baahsan iyo hakad ku yimidba nidaamyada kulaylka xilli uu jilaalku uu aad u soo dhow yahay. Arrintan markaa waxay sii xoojinaysaa dhibaatada bini'aadantinimo ee horey u jirtay ee dalka Ukraine. Mas-uuliyiinta Ukraine waxay cambaareynayaan marka weerarkaasi, iyagoo sheegay inay caddaynayaan in Ruushku uusan dareemeynin cadaadis ku filan oo ku qasbayaba inuu joojiyo dagaalka. Weeraradan ayaa sidoo kale dhacay xilli la baajiyey shir ballaaran oo la qorsheynayay inuu dhex maro madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin. Baajinta shirkaasi ayaa sii yareeyeyba rajadii laga qabay wadahadal nabadeed ama xal diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka muddada dheer soconayay ee u dhexeeya labadaasi dal. Warbixintan waxaa sidoo kale lagu sheegay in weeraradaasi ay keeneen burbur ku dhacay kaabayaasha tamarta ee Ukraine, sida xarumaha korontada iyo tubooyinka kuleylka, taasoo dhalinaysay waa cawaaqib adag oo saameynayayba malaayiin qofood. Wariyaasha iyo hay-adaha caalamiga ah sida CNN, Al Jazeera, Washington Post iyo welibana Reuters ayaa dhammaantood waxay xaqiijiyeen weeraradan, iyagoo tilmaamay inay ahaayeenba kuwo si isku mar ah looga fuliyeyba meelo badan oo dalkaasi ah, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah weeraradii ugu xumaa ee Ruushka uu sameeyo bilihii ugu dambeeyey. Dhanka kale, haddii aanu eegno maxay ahayd sababta uu u burburayba shirkii la qorsheynayay ee dhex mari lahaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyo waxa arrintaasi ay uga dhigan tahay dalka Ukraine. Shirkan ayaa markii hore la rabay in lagu qabto magaalada Budapest, wuxuuna ujeedadiisu ay ahayd in lagu gaaro heshiis xabad joojin ah oo ku saabsan dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Si kastaba markaa ha ahaatee, wadahadaladaasi ayaa fashilmay sababo la xiriira khilaaf weyn oo u dhexeeyeyba labada dhinac. Donald Trump wuxuu soo jeediyey in dagaalkaasi lagu joojiyo iyadoo la qaboojinayo xaaladda hadda taagan, taasoo micnaheedu uu yahayba in labadaasi dal ay joojiyaan dagaalka meelaha ay hadda mid weliba ay gacanta ku hayso ku joojiyaba, si wadahadal rasmi ah loo bilaabo. Balse Ruushku wuu diiday soo jeedintaasi, wuxuuna ku adkaystay in Ukraine ay gebi ahaanba ay hubka iska dhigto, islamarkaana ay si rasmi ah ay u wareejiso dhulka uu Ruushku uu qabsaday. Ukraine si adag ayay u diiday dalabkaasi, maadaama uu si toos ah uu u dhaawacayaba madax banaanideeda iyo xornimadeeda dhuleed. Sababtaas daraaddeed ayaa wadahadaladii la qorsheynayay lagu joojiyey muddo aan la cayimin. Fashilka wadahadalladan markaa wuxuu muujinayaa sida uu khilaafkan u yahay mid aad u qoto dheer oo aan weli xal laga gaarin. Ruushku weli wuxuu ku dhagan yahay yoolal dagaal oo aad u ballaaran, sida inuu rido dowladda Ukraine ee Kiev iyo inuu si buuxda u maamulo dhulka lagu muransan yahay. Dhanka kale, Ukraine iyo saaxiibadeeda reer galbeedka waxay diidayaan inay bixiyaan wax tanaasul ah oo dhaawici karaya madax banaanidooda. Burburka wadaxaajoodkani markaa wuxuu sidoo kale uu dhaawacayba kalsoonidii lagu qabay dadaalada nabadeed, maadaama shir hore oo la qabtay bishii Agoosto 2025 oo lagu qabtay Alaska uu isna ku dhammaadayba natiijo la'aan. Dalka Ukraine, fashilka wadaxaajoodkan wuxuu la micno yahay in dagaalkan oo socday in ka badan 42 bilood uu sii socon doono, iyadoo aan la filaynin xal diblomaasiyadeed oo hadda dhow. Ukraine waxay sii wajihi doontaa weeraro joogto ah oo Ruushka uu ku qaadayo gantaallo iyo drones isku dhafan, kuwaasoo burburinaya kaabayaasha rayidka sida korontada, biyaha iyo kulaylka, taas oo welibana sii xumeynaysa xaaladda bini'aadantinimo, gaar ahaan iyadoo jilaalku uu aad u soo dhow yahay. Warbixintan markaa waxay sidoo kale ay muujinaysaa in fashilka wadaxaajoodkan uu fariin u yahay in taageeridda Maraykanka iyo Yurub ay weli muhiim u tahay Ukraine si ay uga hortagtaba duulaanka Ruushka. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa in rajadii nabadda ee dhoweyd.
Ay si weyn hoos ugu dhacday, islamarkaana dagaalka uu sii socon doono inuu saameyn weyn uu ku yeeshaba xasiloonida gobolkaasi iyo xaalada biniaadantinimo ee Yurubta Bari oo dhan. Gabagabada markaa, fashilka shirkii la qorsheynayay ee Trump iyo Putin wuxuu cadaynayaa marka in labada dhinacba ay weli ku kala fog yihiin mowqifkooda, taasoo muujinaysa in dagaalka Ukraine uu sii socon doono muddo dheer oo leh cawaaqib xumo ba'an oo ku imaanaysa dadka, dhaqaalaha iyo nabadda guud ee gobolkaasi. Dhanka kale, aanu eegno marka warbixinteena kale. Ee warbixintan waxaanu kaga waramaynaa howlgallo waaweyn oo ay ciidamada badda ee Bakistan ay ku qabteen daroogo qiimaheedu uu gaarayay ku dhowaad $1 bilyan, kuwaas oo ka dhacay badda Carabta muddo 48 saacadood gudahood ah. Howlgalladaas waxaa fuliyey markab Bakistan ah oo navy ship ah oo yarmug ah, kaasoo ka tirsan ciidamada caalamiga ah ee loo yaqaano CMF, urur military oo ka kooban 47 dal oo si wada jira uga shaqeeya ilaalinta badaha caalamka, waxaana qeybtiisa 150aad ama Combined Task Force 150 hogaaminaya Sacuudiga. Markabkan marka wuxuu fuliyey laba howlgal oo kala duwan. Howlgalkii ugu horeeyey oo dhacay 18-kii Oktoobar 2025 waxaa lagu qabtay in ka badan 2 tan oo daroogo ah oo crystal ah, taasoo qiimaheeda lagu qiyaasay ku dhowaad 822.4 milyuun oo dollar. Muddo ka yar markaa 48 saacadood kadib waxaa la qabtay markab kale ama markabkii labaadba, waxaana laga helay 350 kiilo oo crystal ah oo qiimaheedu uu iyaduna yahay 140 milyuun iyo 50 kiilo oo cocaine ah oo lagu qiimeeyey iyaduna 10 milyuun oo dollar. Labadaas markab midkoodna ma uusan wadan, sida la sheegay, calaamado muujinaya aqoonsi qaran, mana uusan wadan signal electronic ah oo lagu aqoonsado, taasoo ka dhigtayba kuwo stateless ah, micnaheeduna uu yahay markab aan lahayn wadan rasmi ah. Howlgalkan marka waxaa loo tixgeliyey mid ka mid ah qabashooyinkii ugu waaweynaa ee daroogo ay sameynayaan ciidamada badda ee CMF, taasoo muujinaysa sida iskaashiga caalamiga ahi uu muhiim ugu yahayba ilaalinta amniga badaha iyo la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah. Daroogadii la qabtay ayaa la baaray si loo xaqiijiyo nooca ay tahay, kadibna waa la burburiyey si aan dib loogu isticmaalin. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee gobolkaasi ayaa wuxuu ammaanay ciidamada badda ee Bakistan iyo iskaashiga caalamiga ah ee CMF, iyagoo ku tilmaamayba inay door muhiim ah ay ka qaateen ilaalinta marinada muhiimka ah ee ganacsiga ee ku yaala badda Carabta, meel muhiim muhiim u ah dhaqaalaha caalamka. Haddaba howlgalkan wuxuu muujinayaa kartida iyo doorka sii kordhaya ee Bakistan ay ku leedahay dagaalka ka dhanka ah ka ganacsiga maandooriyaha caalamiga ah, iyo sida iskaashiga military ee dalalka badan uu u yahayba furaha lagu sugo badaha caalamiga ah ee khatarta ah. Waad ku mahadsan tahay markaa daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.